Alxamdu lilaah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Laascaanood maanta waa nabad, nabadgelya haysataa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa oon ka rajaynaynaa inaysan dhibaato dambe aysan u imaanin. Derisnimo iyo Soomaalinimo iyo midnimo in laga shaqeeyo, oo ninkii yidhahda xitaa maanta anuu Soomaali ma rabo oo goonni u baxa, dee inaan madaxa xabad lagala dhicin, la yidhahdo walaalow noo kaale la yidhaahdo. Caqligu inama siinayo inaanan aandillo Soomaalinimuu diiday, aandillo maamulkeennii buu ka baxay, aandillo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Waxaan dareemayaa reer Qaahira inay caawa aada u faraxsan yihiin. Aniga laba farxadood bay ii tahay oo TSC oo aan haddeer nasiino kaga jiray inaan caawa la soo kulmo reer Qaahira oo halkan isugu yimi. Runtii maxay tahay se farxaddu? Qof walba meel bay u joogtaa, laakiin qofka qiyamka leh ama muslimka ah ama reer Sool ahaa ama Soomaali ah oo ka damqanayay halkaa wixii ka dhacayay 8dii bilood oo soo dhaafay, farxadda caawa ama maalmaha la joogaa meel bay u joogtaa. Meeshaasi waa xaggee? Farxadda ugu weyn ama ugu wanaagsan marka aynu dhadhaminno dhadhanka yeelanaysaa waa inay Laascaanood caawa nabadgelyo tahay. Soo runtay maaha? Farxadda dhadhan kale waa Laascaanood inay caawa nabadgelyo tahay, madfac uusan ku soo dhacayn, qofna aan lagu dilayn, altilarisna aan lala dhacaynin, habeenkiina aan qof madaxa loo soo duubanayn, inay Laascaanood maanta nabadgelyo tahay. Intii inaga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ciddii sababtayna Ilaahay ka jaasa mariyo. Laakiin waxaa muhiim ah maanta in dhiig muslim baaqday, dadkii ama ciddii ka shaqaysay ee gardarradaa samaysayna uu Ilaahay tooda uusan ka dhiginin ee uu intii hore ku ekeeyey, maantana nabadgelyo la haysto. Waxaan isweydiinaynaa marka, maxaa sababay in intaasoo qof ay dhimato? Waxa sababay wixii maanta Soomaali 30 sannadood inay dowlad la'aan noqoto ama ay dowlad ka wada arrimisa ay la'dahay 30 sannadood, maantana dagaallo qabiilay dhacayaan, wixii sababay baa iyadana sababay. Waxaan rabaa caawa inaan uga faa'iidaysto, not only ma aha guusha ama aqoonsiga ay Khaatumo heshay, ma aha nabadgelyada keliya inay heshay. Halkan waxaa fadhiya ubixii ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahankii ummadda Soomaaliyeed sannadaha soo socda hoggaanna qaban lahaa. Waxaan keliya aan rabaa inaad isweydiisaan, maxaynu maanta ugu farxaynaa oo aynu u bogaadinaynaa in magaalada Laascaanood ay nabadgelyo noqoto oo caawa aysan cidi ku dhimanayn? Macnaha masiyada ama booska aynu gaadhnay, aynu bini'aadnimo ka gaadhnay ayaa aada u hoosaysa. Sababtoo maxaa keenay markii horeba in intaasoo qof la laayo, intaan qofsoo madaafiic lala dhaco, intay inay dadku isdilaan? Maxaa keenay? Waa inaynu fahanaa inay tahay hoosayn aynu hoosayno haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed. Inaynu maanta ku faraxsannahay inaynu kala nabadgallay ama magaalo ay nabadgelyo noqotay, horta waxay ahayd inaynu isweydiinno marka hore, maxaynu isu dilaynaa? Ilaa iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ilaa iyo maanta waxa taagan, shalay waad maqlayseen Dhuusamareeb waxaa ka dhacay, xeebaha gobolka Shabeellada Dhexe wixii ka dhacay waad maqlayseen, 8 bilood wixii Laascaanood ka dhacay waad maqlayseen, Ceel Afweyn wixii ka dhacay waad maqlayseen. Bal dadkii aqoonta lahaa baad tihiine, wiilal iyo gabdhaba, isweydiiya inaynu maanta la ku qanacsannahay ama aynu ku faraxsannahay Inaynu isnabadgelinay oo dhiiggeenni kala badbaaday, halkii la rabay inaynu ku faraxno, inaynu caalamka la tartanno. Waxaan idinla hadlayaa si aanan ula hadlaynin dadka deegaanka jooga ee xabaddu ay ka dhex dhacaysay. Meesha aad maanta joogtaan iyo waddanka aad meesha joogtaan iyo 30-ka milyan ee Qaahiro lagu maamulayo iyo inaynu maanta inagu ku faraxsannahay in dhiiggeennii badbaaday, bal labadaa isbarbar dhiga. Ilaah baan idinku dhaarshay. Waa arrin aanan ku soo talagelin, laakiin goormaynu Soomaali noqonaynaa? Goormaynu caalamka ka tirsanaanaynaa? Goormaynu qofkii qalad galay la xisaabtamaynaa? Waad arkayseenoo Muuse Biixi isagoo wax alle wuxuu aad aragteen sameeyey baa ilaa iyo haddeer waxaad arkaysaan dad u sacbatumaya, inkastoo dad badan oo wanaagsan ay ka soo horjeedeen oo ehelkiisa ama qaraabadiisa ama deegaankiisa ama siyaasiyiintiisa ah, laakiin ilaa iyo maanta aan lala xisaabtamaynin, aan maxkamad la soo taagaynin. Inaynaan qofka qaldanna qaban karin, inaynu qaldannahay inaynaan is ogeyn, inaynu adduunyada ka hadhnay oo 30 sannadood dib intaynu u noqonnayno haddana maanta bilaabayno 30 sanno oo kale oo dib u dhaca aynu maanta bilaabayno, waa wax u baahan in la isweydiiyo. Dembiga koowaad laakiin waxaa yeelanaya ummadda hoggaankeeda, shacabku yeelan maayaan. Waa inaad marka idinku dadkii soo baxayay ama soo kacayay aad tihiine inaad ka fikirtaan oo isweydiisaan sidee waxaan looga gudbi karaa ama looga bixi karaa. Waxaan ku darayaa alxamdu lilaah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Laascaanood maanta waa nabad, nabadgelya haysataa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa oon ka rajaynaynaa inaysan dhibaato dambe aysan u imaanin. Derisnimo iyo Soomaalinimo iyo midnimo in laga shaqeeyo, oo ninkii yidhahda xitaa maanta anuu Soomaali ma rabo oo goonni u baxa, dee inaan madaxa xabad lagala dhicin la walaalow noo kaalay la yidhaahdo. Caqligu inama siinayo inaanan aandillo Soomaalinimuu diiday, aandillo maamulkeennii buu ka baxay, aandillo siyaasaddii buu inagu khilaafay. Caqligaas inaan ka gudubno oo inaana xalka xaggee laga doonaa. Intaasi waxa weeyaan kelmado yar oo dardaaran ah oo aan uga faa'iidaysanaya aqoon-yahanka. Maamulka Khaatumo wuxuu ku yimi kacdoon bulsho ayuu ku yimi. Waadna ogtihiin oo iyadoo magaalada xabadi ka socota ama dagaal ka dhacaya ayaa la dhisay. Isimada haddii aanu nahay deegaankana, annagu maamulkaasaan ku wareejinnay siyaasaddii iyo hoggaankii. Iyaguna ilaa iyo haddeer siday wax ku wadaan waanu ku qanacsannahay, sababtoo annagaa ugu walwal badan. Waxaan ugu walwal badannahayna waxay tahay dhibkii meeshaan laga soo maray inaysan dhibaato dambe aysan ka dambaynin ee aynu hello wax wanaagsan oo inoo beddela. Waynaynaan maanta eegin reer, waynaynaan maanta eegin jifo, waynaynaan maanta eegin qof hebel baa wax qabtay ama qof hebel baa wax sameeyey. Waa inaynu eegnaa maxaa horumar la sameeyey, shalay meeshii la joogay xaggee looga gudbay. Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Doctor Shiine iyo dhammaan guddiga fulinta iyo golahooda baarlamaankaba, waxaan inta aan ka ogahay una rajaynayaa inay yihiin dad bisil oo ina gaarsiin kara in aynu ka hormarno deegaanada kale ee Soomaaliyeed, innagoo ka qaadanayna khibradda dhibaatooyinka ay soo mareen deegaanada kale, sababtoo innagu hadda waa u dambeynay. Maamulkeedu maamulkii u dambeeyey oo dhismay buu noqday. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa khibradda ah wixii ay ku faylgaroobeen ama ay ku guuldaraysteen maamullada kale, hadday noqon lahayd nabadgelyo, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd mataqaanaa horumar intaba. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyagana inuu Ilaahay ku garab galo oo uu mataqaanaa meeshii aan shalay joognay meel aan ka wanaagsan inay bulshadooda gaarsiiyaan. Sideedana maamuladan iyo calamadan tirada badani waa uun sida waa aragtideeda aniga shaksiga ah, waa uun arrin ku meel gaarahoo in lagu kala nabad galo iyo in Maadaama sidii la sheegay dowlad dhexe oo mataqaanaayey ummadda dhaqaale ahaan iyo nabadgelyo ahaan sugi karta aysan jirin, qolo waliba ama deegaan waliba inuu inta uu isagu maamulo, isagu isku fillaado, laakiin in la gaadho dowladnimo iyo soomaalinimo rasmi ah, aynu ka mid noqonno xubin ka tirsan dowladaha caalamka aynu noqonno. Inta ka horraysa waxaa lagu gaadhayaa waxa weeyaan waa un gobolladan iyo maamulladan in hoos laga soo dhiso, laakiin meesha loo socdaa waa calankaa weyn ee buluugga ah ee reer Khaatumo SSC ay waddo oo ay Soomaali oo dhan ugu baaqaysay in lagu midoobo, intan kalena ay noqoto kumeelgaad nabadgelyo lagu kala helo. Haddaba yaan la isdilin, yaan la isgardaraysanin, yaan dhiig la daadinin. Waxaynu soomaalinimada iyo midnimada ku gaadhi karnana aynu wada hadal iyo xal ku raadino. Sidaad aragteen, isimadii dhaqanka ee SSC Khaatumo iyo hoggaanka Khaatumo waxay ku baaqeen nabadgelyay ku baaqeen. Waxaan rajaynaynaa in lala qaadan doono nabadgelyadan, laga wada shaqayn doono ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaana gaadhi doonaa barwaaqada iyo bashirka aan rabno. Maanta waa la ilbaxay oo idinka sheekayn maayo wixii la soo maray, sababtoo ah tiknolojiyada ayna gaadhsiisay habeen walba iyo maalin walba iyo saacad walba iyo daqiiqad walba wixii dhacayay inaad warkeeda haysaan. Keliya waxaan rabaa inaan idinku shubo meesha loo socdo iyo meesha loo gudbayo. Ma rabno inaan dhigno tacsi 30 sannadood socota. Soomaali kale aan u xanaaqsannahay, Soomaali kale aan u dudaynaa inaan idhaahno dooni mayno. Waxaan rabnaa inaan laqdho oo nidhaahno cafallahu camaa salaf, annaguna wixii naga tegay waa cafinay. Halkee u soconna ama meeshaan tiigsanayno inay noo muuqataan rabnaa, inay noo muuqato soomaalinimo, inay noo muuqato nabadgelyo, inay noo muuqato horumar dhaqaale, horumar waxbarasho, inaan noqonno dad ka soo gudbay marxaladdii 30-ka sannadood ee ku soo jiray inaan noqonno. Taasaan doonaynaa. Haddaan cuqdad iska dhaadhacsiinno oo cid xin iyo mataqaanaa aan la gallo, meel ma tegayno. Waxaan rabnaa marka wixiina soo dhaafay inaan gadaal un u xasuusanno, laakiin aan horay uga soconno oo aan horumar gaadhno. Aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalka xafladdan intii ka soo qayb gashay, madaxda iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo gabdhahaba. Runtii waa idinka mahad celinayaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu Soomaali midaysan oo kitaabka Ilaahay iyo islaamnimada ku midaysan inuu Ilaahay Soomaali cimrigeenna nagu simo. Niyad jab xooglaan ka qabnaa inaan arki doonno Soomaaliya oo la mid ah caalamka, Soomaaliya oo isnabadgelisay, Soomaalida oo midaysan inaan aragno oo wanaag ku midaysan aragno. Runtii waa ka niyad jabsannahay, laakiin Ilaahay baan ka baryaynaa inuu nagu simo cimrigeena, inuu na tuso. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala nabadgelyo caama ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inuu xaqa tuso dadkan maanta qabaa'ilka isku dilaya ee iska dilaya ninkarmoodkeedii. Waxaan ka tacsiyeynayaa dilalkii u dambeeyey shalay ka dhacay Dhuusamareeb. Anigu de isim waxaan ahay, waad ogtihiin, SSC Khaatumo iyo isim Galmudug iyo isim Muqdisho. Marka dadkaasoo dhan waa wada dadkaygii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada mataqaanaayey qabyaaladda ay isku dilayaan oo dhiigga u daadinayaan inuu Ilaahay xaqa tuso uu midayo ayaan Ilahay uga baryaya. Ummadda Falastiin iyo Ghazana ilaawi mayno. Allaahuma ansurhum nasran jamiilan baan leenahay. Allaahuma ansurhum calaa caduwihim wa calaa yuhuudi aalimiin baan leenahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddaas Falastiiniinta inuu Ilaahay badbaadiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasallam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inkastoo